Golaha wasiirada ee maamulka Somaliland oo shir deg deg ha yeeshay ayaa waxay ka soo saareen war murtiyeed iyo sidoo kale war culus oo markaasi ay u direen beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabada ay qaaday ee ay ku aqoonsatay gobollada waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in Sool, Sanaag iyo Cayn ay weli ka mid yihiin Somaliland, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay xadgudub ka dhan ahaa maamulkaasi Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Somaliland ayaa waxa uu sheegay dhowr qodob oo markaasi ku saabsan tallaabooyinka ay qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inay ku xadgudbeen madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, waa sida uu sheegay. Sidoo kale Somaliland waxa ay markaasi Qaramada Midoobey u direen dacwad ka dhan ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in cunaqabatayntii hubka Soomaaliya lagu soo celiyo, maadaama sida ay sheegeen Soomaaliya ay abuurtay isku dhacyo qabaa'il iyo sidoo kale in dadkii hub laiskugu dhiibo. Dhowaan ayay ahayd markii markab hub sida lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi bari ee Puntland. Inkasta oo weli Puntland hubkaasi ay gacanta ku hayso oon la sii daynin, laakiin Somaliland ayaa waxa ay sheegaysaa in hubkii cunaqabataynta dib Soomaaliya loogu soo celiyo, maadaama ay jiraan dad shacab ah oo hub laiskugu dhiibayo, islamarkaana isku dhacyo qabaa'il iyo in dadkii iyaga dhexdooda laisku adeegsado ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilow. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya habeenne ka hor ay aqoonsatay gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer oo markaasi loo bixiyey magac cusub oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya laga dhigay. Sidoo kale gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa calankii hore ee SSC Khaatumo ay horay ula baxday laga bedelay, waxaana markaasi loo sameeyey calan kale oo heshiis lagu yahay. Haddaba maamulkaasi cusub ee curdanka ayaa si weyn magacaabistiisa iyo aqoonsigiisa ay uga hor imaatay maamulka Somaliland, waxa ayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin. Somaliland ayaa u muuqata in mar kale ay dagaal isku diyaarinayso ay ku soo qaadi doonto gobolladaasi waqooyi ee Soomaaliya. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda si rasmi ahaa u noqday maamul goboleedyo ka mid ahaa maamul goboleedyadii horey dowladda federaalka ee Soomaaliya u hoostegayay ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa la soo baxay cudud ciidan oo aad u badan kadib markii la aqoonsaday lana soo bandhigay calanka cusub iyo weliba magaca cusub ee maamulkani uu la baxay. Haddaba maamulka Somaliland waxa ay soo saareen war kama dambaysa, kaasi oo digniin ay uga direen gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga digayaan in aysan markaasi ku dhaqaaqeen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu aqoonsatay ismaamul markaasi gaar ah. Somaliland waxay hadda u muuqdaan inay yihiin kuwa markaasi dagaalkii dib u bilaabi doona oo dhowaantan markaasi joogsaday ee u dhexeeyey dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba aynu wada eegna wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo markaasi warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban soo saaray, digniin culusna u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale codsi u diray Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka, kuna tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay kuwa markaasi ka shaqaynaya isku dhacyada qabaa'ilada iyo dagaala markaasi ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena codsaday in cunaqabatayntii hubka dib loogu soo celiyo, maadaama hubka sifa aan sharci ahayn u isticmaalayso.
Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay. Haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto. الرحيم الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dhammaan saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay, Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta idinkula wadaago kalfadhi aan caadi ahayn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada, go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, qarannimada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan xeerarka caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda, xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu, xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib, kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo tiirarka ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin xasiloonida gudaheeda iyo nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaa ka go'an in dadkeeda deegaanadeeda Soolbari ay la gasho wada hadal lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadaha iyo tabashada ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan bariga Sool. Sidaa oo kale waxa ay horumar fiican ka gaadhay nabadda dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag, taas oo ay dhammaan dhinacyadu aqbaleen inay isugu yimaadaan gogashii nabadeed ee uu dhowaan dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobolka Sanaag nolosha nabaddaa iyo gogashaana ku qaabilay niyad samida. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye baaqa daneeyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.